Maraykanku waxa uu safka hore kaga jiraa dalalka reer galbeedka ay sida weyn u tagaan, islamarkaana ay ku nool yihiin muslimiin badan. Ha yeeshee, tan iyo markii 20 sannadood ka hor la qarxiyey labadii daarood ee ganacsiga Maraykanka, waxaa soo kordhayay cadaadiska ka dhanka ah ummadaha muslimiinta ah ee ka imanaya waddamada dibadda, islamarkaana u safraya dalka Maraykanka. Waxaana cadaadiskaasi uu ku yimid guud ahaanba bulshadii haysatay diinta Islaamka ee ku noolayd. Sidoo kale waxa uu cadaadiskaas la mid ahi uu ku yimid guud ahaanba bulshadii haysatay diinta Islaamka ee ku noolayd waddankaasi. Dhowaan saddex qof oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa sheegay in lagu sameeyey faragelin diimeed iyo weliba takoor caqiidadooda ah, iyagoo xusay in wakhti ay ka soo laabteen safar dhanka dibadda ah la weydiiyey su'aalo dhowra oo ay ku dheehan tahay cunsurinimo diineed iyo faquuq loogu geysanayo islaam ahaan. Waxaana ay soo gudbiyeen dacwad ka dhana waaxda socdaalka Maraykanka oo ahayd goobtii dhibaatada u geysatay saddexdan ruux. Waxay sheegeen in lagu joojiyey xuduudaha lana weydiiyey su'aalo la xidhiidha diintooda, sida Shiico iyo Sunni ka ay yihiin, inta jeer ay tukadaan iyo weliba masjidka ay ku xidhan yihiin. Dacwadda lagu xusay arrinkan oo uu soo gudbiyey Ururka Xorriyadda Madaniga ah ee Maraykanka, magaciisana loo soo gaabiyo ACLU, islamarkaana ku taalla magaalada Los Angeles, ayaa ku candacoonaya in su'aalahani ay yihiin takoor diimeed oo ka hor imanaya dastuurka u yaalla Maraykanka, iyadoo sidoo kale meelka dhac ku ah muwaadiniinta la beegsaday. Mid ka mida saddexda muwaadin ee dacwaddan dhibanaha ka asalkiisuna yahay Soomaali, lana yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Kaariye, isla jeerkaasna imaamka ah masjid ku yaalla magaalada Bloomington ee gobolka Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota, ayaa yidhi: "Mar kasta oo aan dib ugu soo guryo noqdo Maraykanka waan werwaraa." Wuxuuna intaasi raaciyey Kaariye in la weydiiyo su'aalo aan munaasib ku ahayn sharciga, sida Salafi iyo Suufi midka uu yahay, diinta Islaamka halka uu ku soo bartay, iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay sheekha noolaa qarnigii 13aad ee Ibnu Taymiya. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa sidoo kale sheegay in marka uu marayo garoonnada diyaaradaha, oo ah goobaha laysku weydiiyo su'aalahan, inuu iska saaro islamarkaana uu la baxo koofiyad iyo weliba cumaamadda culimmadu caanka ku tahay, isagoo nasiib darro weyn ku tilmaamay arrintaasi. Qareennada muslimiinta Maraykanka ayaa dowladda ku dhaleeceeyey falkan, iyagoo sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in muslimiinta la weydiiyo wax ka dhana diintooda, taas oo ah takoor si toosa uga hor imanaysa shuruucda dalka Maraykanka. Waxaana ay qareennadu sheegayaan in aan waxyaabahan oo kale la weydiin dadka haysta diimaha kale sida Yuhuudda iyo Kiristaanka, sidaasi awgeed aanay bannaanayn in muslimiintana la weydiiyo. Laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaan faahfaahin sababta keentay xilligan in la isweydiiyo su'aalahan la xidhiidha arrimaha diinta.